Fadlan, fadlan ku baraarugsnow halista caafimaad ee uu leeyahay xanuunka coronavirus. Fadlan ilaali naftaada iyo qoyskaagaba. Fadlan raac talooyinka caafimaad ama baaqyada caafimaad ee kaaga imanaya dhakhaatiirta.
Waa Cabdicasiis Xasan Maxamed oo si iskii ah olole wacyigelina uga bilaabay meelaha cidhiidhiga ah ee ay dadku ku badan yihiin ee magaalada Hargeysa, isaga oo dadka ka wacyigelinaya dhibaatada xanuunka coronavirus ee dunida ku baahay, una soo jeedinaya in la qaato talooyinka dhakhaatiirta ka imanaya.
Anigoo ah muwaadin isku xilqaamay inaan ka qayb qaato wacyigelinta ku saabsan xanuunka halista ah ee faafaya coronavirus, si madax bannaan oo muwaadinimaana isku xilqaamay, waxaan wacyigelinta ka bilaabay bartamaha magaalada Hargeysa. Fadlan ilaali naftaada iyo qoyskaagaba. Fadlan raac talooyinka caafimaad ama baaqyada caafimaad ee kaaga imanaya dhakhaatiirta. Fariimahaas ayaan ku gudbinayey habeen iyo maalinba, anigoo markaa isku xilqaamay kaalintayda muwaadinnimo oo ah nafurud aan isleeyahay ummaddaada intii Ilaahay kugu waaninayo farriintaa gaadhsii.
Wiilkan oo Saab TV kula kulmay xilli uu ku guda jiray wacyigelintan uu ka waday bartamaha Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay ujeeddada ka dambaysa inuu keligii isxilqaamo ololahanina sameeyo.
Wacyigelintan anaa si madax bannaan oo shakhsi ah oo Cabdicasiis ah oo u bilaabay markaan arkay inay jirto wacyigelinta tooska ah ee shakhsigu samayn karayo oo aanay ka jirin magaalada Hargeysa ama Somalilandba, taasoo igu kaliftay dareenkayga iyo dadnimadaydu inaan kula halgamo ummadayda, codkaygan ku gudbiyo halista caafimaad uu leeyahay xanuunka coronavirus. Waxaan waday iminka muddo ku siman 4 cisho oo gelinka hore iyo habeenkiiba. Gelinka hore waxaan ka sameeyaa istaanada waddada Wadnaha, suuqa Hiliblaha, suuqa Bacadlaha. Habeenkiina waxaan ka sameeyaa oon tagaa makhaayadaha ay fadhiyaan dhallinyarta ugu badan oo dhallinyarta oo ah kuwa ugu badan Somaliland xooggeeda, makhaayadahaas aad u muusha oo dadku badan yihiin ayadana fariimaha ku gudbiya si muwaadinimo. Hay'ad iyo dowlad iyo wax kale oo ku shaqo lama jirto. Personal Cabdicasiis oo muwaadina ayaa isku xilqaamay.
Cabdicasiis ayaa Saab TV la wadaagay muddadii koobnayd ee uu ololahan waday iyo dhibaatooyinka kala kulmay, maadaama oo uu wacyiga bulshadu hooseeyo.
Wallaahi dhibaatooyinkii kala kulmay dhibaatooyin badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah beenaale, waxaa ka mid ah qandaraas baan ugu soo qaatay, waxaa ka mid ah xanuunku ma jiro, waxaa ka mid ah waar orod Ilaahay war ashaada qabso, waxaa ka mid ah maaragtay hadallo dhammaantood u badan yihiin jahli ku jiro oon aqoon ku dhisnayn ayay ahaayeen wixii ka imanayay. Because of haddii aqoon leeyihiinba waxay dareemi lahaayeen dareenka aan iyaga ugu damqanayo, because aanu iyagaan damqanaya, taasi la dareemi lahaayeen. Laakiin jahligaa ka keenaya hadallada naxliga iyo adayga iyo quruxdan lahayn.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.